Salaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa cutubkii saddexaad oo ku saabsan unugyada, nudayaasha iyo qaab habaysanka jirka. Waa cutubkeeni saddexaad ee maadada Anatomy Physiology, buugga Anatomiga Ross and Wilson. Cutubkeena intaan ku guda jirno waxaan uga hadlaynaa unuga ama cellska, qaab dhismeedka iyo shaqada oo hoos imaanayaan xuubka plasma ama plasma membrane, organeelada, wareegga unuga ama cell cycle-ka, qaadida walxaha ka gudbaya xuubka unuga. Nudayaasha, nudaha epithelial, nudaha isku xiraha ama connective tissue, nudaha muruqa, nudaha neerfaha, dib u soo kabashada nudaha, xuubabka ama membraneska iyo qanjirada. Qaab habaysanka jirka, erey bixinta anatomiga, qolfoofta, qolfoofta axial ama qolfoofta kore, qolfoofta appendicular, qolfoofta hoose, godadka jirka ama body cavities-yada, godka cranial, godka saableyda ama thoracic, godka uurku jirta ama abdominka, godka miskaha. Isbedelada cabirka iyo tirada unuga, dhimashada unuga. Neoplasms ama burooyin. Waxa sababa neoplasmska, koriinshaha burada, saameynta burada, waxa sababa dhimashada cudurka kansarka. Unugyada waa unugyada ugu yar jirka oo shaqeeyaan. Waxaa loo kooxeeyaa si wadajir ah si ay u sameeyaan nudayaal. Mid kasta waxa uu leeyahay shaqo u gaar ah, tusaale ahaan dhiigga, muruqa iyo lafaha. Nudayaal kala duwan oo loo kooxeeyay si wadajir ah waxay sameeyaan xubno, tusaale ahaan wadnaha, caloosha iyo maskaxda. Xubno oo si wadajir ah loo kooxeeyay waxay sameeyaan habdhisyo. Mid kastana waxa uu qabtaa shaqo gaar ah, taas oo joogteynaysa homeostasis-ka oo ka qayb qaadanaysa caafimaadka qofka. Tusaale ahaan, habdhiska dheefshiidka waxa uu mas'uul ka yahay qaadashada, dheefshiidida iyo nuugidda cuntada, kuwaas oo quseeyaan tiro xubnayaal ah oo ka mid ah caloosha iyo mindhicirada. Qaab dhismeedka iyo shaqada unuga iyo noocyada nudayaasha ayaa looga hadlayaa cutubkan. Erey bixinada loo isticmaalo in lagu qeexo xiriirka anatomiyadeed ama qaab dhismeedka jirka ee u dhexeeya qaybaha jirka, qolfoofta, godadka ku dhex jiro jirka ama cavity-yada jirka ayaa kadib laga hadlayaa. Qaybta u dambeysa waxaa looga hadlayaa astaamaha burooyinka kansarka malignant iyo kuwa aan kansarka ahayn benign, wax sababa iyo sida ay u koraan oo ay u faafi karaan.